Isugeynta iyo kala goynta tobanlayaasha weeyaan casharkeena maanta. Bogga waa casharkeenu ku qorayaan, pageka uu ku qorayayna waxa weeyaan page amba bogga 134aad, pageka 134aad weeyaan pageka ku qorayay. Tusaalaha koowaad, isugeynta haddaba tobanlayaasha waxa weeyaan, maxay hayday? Jooji Xamsan, waa markii koowaad. Iga durka, iniga hadalkayga maqlayaa qayqayliye.
Adigo kaa soo saaraya.
Okay. Odamada. Iska bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayga, casharkeena maanta waxa weeyaan isugeynta iyo kala goynta tobanlayaasha. Pageka ku yaala casharkeena maanta waxa weeyaan pageka 134, page 134. Tusaalaha koowaad, markaan isku geynayno tobanlayaasha, waxaan isku geynaa sida soo socota. Tusaale, 4.5 loo geeyey 3.8, 4.5 loo geeyey 3.8. 4.5 markaynu geyno 3.8, mid kastana ka shaqeyno, waxaynu ka shaqeyn doonaa halkan hoosta. Waxaynu odhanaynaa xallin, xallin. Mid kastaynu ka shaqeyn doono, halkanaynu ka shaqeyn doonaa. Ta koowaad ama ba'da, ta koowaad ama ba'da hadday waxa weeyaan 4.5 amba 4.5 ayaa waxaa loo geynayaa 3.8, 3.8. Waxaan isku geynayaa shanta iyo sideedda, waxay noqonaysaa 13. Shanta iyo sideedda markaan isku geeyo waxay noqonaysaa 13. 13-ka sidii awalba isku geyntu ay ahayd, hadday tiradu laba wax ka badan soo, laba god wax ka badan soo baxdo, inaynu qaadano aynu ta midigtana dhigno ayaa waxaynu samaynaynaa. 13-kii mar hadduu saa yahay, waxaan qoranayaa three-ga, waxaan qoranayaa three-ga, waxaan qaadanayaa one-ka, one-kaan qaadanayaa. Waxaan u geysan doonaa labadaydan god. Markaan isku geeyo ayaan usii geyn doonaa. Intaan haddaba labadan isku geyn, ardayda, waxaa la soo degayaa pointiga oo ii kala baraya tiradayda. Pointigaan la soo degayaa. Haddana waxaan isku geynayaa afarta iyo saddexda. Afarta iyo saddexda, ardayda, markaan isku geeyo waa toddoba. Toddobana waxaan usii geynayaa halkii aan sitay oo waa sideed. Waxay noqonaysaa sideed. Markaa waxay ii soo baxaysaa 8.3 amba 8.3. Xabadeydii koowaad ee tobanlayaasha anigaa ka shaqeeyey. Xabadeyda labaad amba ta'da, xabadda labaad amba ta'da waxa weeyaan 12, 12 dhibic, waa tanaan ka shaqeynaya ardaye, 12.7, 12.7 ayaa waxaan u geynayaa 6.3 yaan geynayaa. Haddaan isku geeyo toddobada iyo saddexda, toddobada iyo saddexda haddaan isku geeyo waxa weeyaan 10. 10-ka waxaan qoranayaa zeroga, waxaan qaadanayaa halka. Waxaan isku geynayaa sixka iyo maxay hayday iyo two-ga iyo sixkaan isku geynaya amba labada iyo lixda, waxay noqonaysaa sideed. Halkaan sitayna waan geynayaa. Dhibicda ayaa la iloobay, sorry. Dhibicda amba pointiga, pointigaan lasoo degayaa. Labadaa markaan isku geeyo waa 10. 10-kii zerogii baan qortay, halkaan sitaa, dhibicdaan lasoo degayaa. Labadanaan isku geynaya waa sideed. Sideedna halkaan sitaan isku geynaya waa sagaal, sagaal. Labadan isku geynaya waa sideed. Halkan waxba ma hoos yaalaan, halkaan sitay baan usii geysanaya, waxay noqonaysaa 28.0. Xabadda saddexaad, arday, haddaan ka shaqeyno waa ja'da. Ja'da haddaan ka shaqeyno waxa weeyaan 14.5, 14.5, 14.5, 14.5 waxaan u geynayaa 7 amba 7.35, 7.35. Fiveka ugu korneeyana arday la soo degayaa oo isagu waxaan u geeyaa kama sarreeyo, isagoo sidiisaasa Ayaan la soo degayaa. Waxaan isku geynayaa haddana godka, labadan god ee ku xigaan isku geynaya. Waxay noqonaysaa shanta iyo saddexda markaan isku geeyo sideed, sideed. Dhibicdaa la soo degay amba pointiga. Haddana waxaan isku geynayaa afarta iyo toddobada, waa 11. 11, hal baan sitaa. Halkan aan hal aan u geeyaa iima hoos yaallo, waxaan usii geynayaa halkii aan sitay, waa two, waa two. Maxaan ku idhi? Waxaan ka soo bilaabay ba'da. Ba'da waa 4.5, 4.5, 4.5 kii ardayay waxaan u geeyey 3.8, 3.8 amba 3.8. Waxaan isku geeyey labo kasta siday iskugu hoos yaalaan ayaan isku geeyey, pointigana waa la soo degay. Tusaale ahaan, shanta waxaan u geeyey sideedda, waxay noqotay 13. 13kii waxaan qortay saddexda, waxaan sitaa hal. Afarta iyo waxaan isku geeyey saddexda, waxay noqotay toddoba. Toddobadii waxaan u geeyey halkii aan sitay oo waxay noqotay sideed. Talabaad amba tada, 12.7 ayaa waxaan u geynayaa 6.3 amba 6.3. 12.7 ayaa waxaan u geynayaa 6.3. Toddobada iyo waxaan isku geynayaa saddexda, waa 10. 10kii waxaan qortay zerogii, hal baan sitaa, labada dhibicdaan la soo degayaa. Haddana labadanaan isku geeyo waa sideed, labada iyo lixdaan isku geeyo waa sideed. Sideedii waan qortay. Haddana waxaan soo u imiday wanka. Wanka lambaraan u geeyaa ma hoos yaallo, halkan way bannaan tahay. Sidaa awgeed halkii aan sitay ee ardayda iga soo haray 10ka ayaa waxaan u geeyey labada, waxay noqotay 28.0. Waxaan u imiday 14 amba maxay ta saddexaad noqonaysa, 14.5 ayaa waxaan u geeyey 7.35. 14.5 waa inta. 14.5 ayaa waxaan u geeyey 7.35. Five-ka xagga sare waxba kama yaalaan, sidaa awgeed waan la soo degayaa isagoo sidiisaasa. Waxaan u imanayaa labadan oo waxay noqotay sideed. Haddana waxaan isku geeyay afarta iyo toddobada, waa 11. 11kii waxaan qortay hal, halna waan qaatay. Twoga wanka waxba ima hoos yaalaan, sidaa awgeed waxaan u geeyay halkii aan sitay oo waxay noqotay two. Intaas waa intaa. Xabadda haddaan ka shaqeeyo ugu dambaysana waxay noqonaysaa, xabadda ugu dambaysa haddaan ka shaqeeyo xada, 11.9.11 ayaa waxay u geynaysaa ardayay 7.9 amba 7.9. Sidii awal baynu uga soo shaqeyna, waxaad samaynaysaa halkan iyo waxaad isku geynaysaa sagaalka, haddana waxaad isku geynaysaa toddobada. Halkan waad la soo degaysaa isagoo caafimaad qaba, sidii tanoo kale aad uga shaqeynaysaa oo halkan waxba ma dul yaalaan. Waxaad haddana u imanaysaa wankiyo sagaalka, 10 bay noqonaysaa. Zerogaad qoran, zeroga markaad qorato halkan waad qaadan, point baad dhigan meesha. Pointigaa markaad dhigato, sagaalkan iyo waxaad isku geyn halkaad sidato, 10 bay kuu noqon. Xabaddaa waxaan raacin insha Allah, maxaa yeelay